Waa gaari NISA ay ku buufsan tahay u ahay, ciidanka saaranna ciidan dharka NISA wato u ahay. Waxaa marka aada qariib u ah ama wax lala yaabo ah in dowladda oo guud ahaan Muqdisho baabuurta shacabka iyo mootooyinka ay u diiwaan gashan yihiin, oo maanta qof shacaba baabuuroo wato jidadka Muqdisho markuu maraayo, haddii 10 maalin ama bil uusan marin jagboontiyada ku yaala, laleeyahay baabuurka maalmo marina meel dhig, damiin la imaad laleeyahay, ilaa Afgooye ilaa Jowhar kuwa ka imaanaya, in gaari uu NISA ku buufsan tahay oo gaawaaridii amniga la kala aqoon la-yahay oo aan la aqoonin, waxay shaki gelinaya ama ay mugdi gelinaya meeshaas waxa ka dhacay iyo sida lugaha waxa ku lug leh. Wax oo macnaha la aqbali karana maaha, maxaa yeelay gawaarida hay-adaha amniga ay leeyihiin waa wax kooban oo 1000 aan hadday gaaraanna aan ka badnayn. Marka gawaaridii hay-adaha amniga ay lahaayeen inaan la aqoonin oo la leeyahay waa loo soo ekeysiiyey, isla markaasna meesha uu galay, xarunta uu galay ay tahay xarun aada u weyn, amnigeeda aada loo ilaaliyo, gobolkan Banaadir hay-adda madaxda ka ahoo dhan xafiisyadooda ay ku yaalaan marka xabsiga laga reebo, waxay ahayd wax la yaab leh. Marka waa su-aal u baahan inay hay-adaha ammaanka iyo dowladda federaalka ay ka jawaabaan, runtina ay ku adkaanayso si ay uga jawaabaan, maxaa yeelay gawaarida shacabka iyo mootooyinka magaaladaanaan naqaanaa oo system noogu jira oo online noogu jira, oo 10 maalin baabuurka qof iyo meel iska dhigo ama safar aado, markuu soo laabto laleeyahay damiinkeen baabuurkaagu maalmaha ma socane, ilaa Afgooye midka ka imaanaya, midkii hay-adaha ammaanka ay wateena lama yaqaano, oo wuxuu isu ekeysiiyey gaari oo hay-adaha amniga leeyihin waa aqoon weyne asaan daynay. Wax oo qariiba waa, laakiin su-aashaas waxay u taallaa hay-adaha amniga iyo madaxda.